Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarada qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij xiiso leh. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Taas ma garanaysaa?
Marka waxaa arrinta wax kama jiraan baad leedahay.
Waa aragti taa haddii aan sida aan aaminsanahay, sida aan aaminsanahay, dhibaatada ugu weynna waxaan u arkaa inay tahay nimanka markii hore waxay ku doodayseen inay dowlad dhisaan si ay ula gorgortamaan ninka la yidhaahdo Farmaajo kaa fujisa.
Haye. Haye. Farmaajo. Haye.
Maadaama isagana ay ka dhammaatay xilkii, arrinkaas lagama faa'iidaysan. Axmed Madoobe iyo Deni markay joogeen Xamar ayay sameeyeen wax la yidhaahdo badbaado qaran.
Marka arrintan miyaad soo dhaweynaysaa adiga inay dowlad ku dhawaaqaan? Haye.
Waaba la sameeyey baan qabaa, ma aqaan dadku say u fahmeen. Markii ay joogeen Axmed Madoobe iyo Deni Xamar, waxa ay ku dhawaaqeen wax la yidhaahdo badbaado qaran oo uu madax ka yahay guddoomiyaha aqalka sare
Ha. Ha. Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi. Iyaguna waa ka mid bay ahaayeen. Halkaas waxa furmay markaa wax lagula gorgortami karo, waxayna yidhaahdeen Farmaajo waa inuu saxiixaa inuusan mas'uuliyad ama shirkiba guddoomin.
Haye.
Beesha caalamkuna markaas baayactankaas way fahantay, waxayna yidhaahdeen 17-kii Sebtembar ha loo noqdo.
Waa sax. Haye.
Halkaa iyadoo taagan nimankan musharaxiinta ah, waxaa la rabay inay halkaa ku wada biiraan. Waxa ay qabsadeen hadda nimankaas hadday tageen, waxa ay qabsadeen shir qabiilaysan.
Haye. Aha.
Qabiil markii la yidhaahdana, anigu sidaan u aqaano qabaa'ilka dad baa xukuma, ama nabadoon ama islaan ama boqor
Ama maarata ugaasyada ama muxuu ahaa. Haye.
ama ugaas ama garaad baa lagu ogyahay oo ku hadli kara afka reerka.
Haye.
Nin siyaasi inuu ku hadlo way fool xumayd, waxay ahayd inay isbahaysigaa ku hadlaan. Taasina dee waxa weeye qabiilku dad qol laysugu keenay maaha ee waxa laga dacokiciyey niman kale oo isla beeshooda ah. Dee waa la iska daba qaatay tii, marka macno ma ayan samayn baan qabaa. Mid arrintanna waa qadiyad Soomaaliyeed baan qabaa. Qadiyad Soomaaliyeedna ma aha in reer ka hadlo ama la reereeyo.
Haye, sax.
Horta arrintaasina waxaan qabaa arrin qaldantay inay tahay.
Okay, haye.
Kabacdina waxaa dhacay sida aan malaynayo in la istuhumo oo Sheekh Shariif xaggu aaday iyo xagga mar haddaan wax lagu midaysnayn, qabiilkana laga wada dhashay, ama ha noqoto Cali Maxamed Geedi ama Sheekh Shariif, waa niman tola aragtidana ku kala duwan.
Cali Maxamed Geedi waa Cali Cali Maxamed Geedi, ha, Geedi waa kan, ha, Cali Mahiyaan ma haye.
Nin ka xigaa Geedi, haa.
Aha.
No, Cali Maxamed Geedi ama Qoorqoorba ka soo qaad, nimanka qaybta lagu tirinayo Farmaajo inay la socdaan.
Ha.
Reerka waa ka dhasheen. Marka reerka lama kala xigo ee aragtida ayaa la kala xigaa. Aragtida waxay ahayd inay isbahaysigaas ku loolamaan.
Waa runtaa.
Aragtigaasi oo Farmaajo hadda ra'iisul wasaaraha iyo qoorqooradiisa iyo waxa uu wata guudlaawayaal iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen daraf. Dhanka kalena waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cabdi Xaashi iyo magaranaysaa Sheekh Shariif iyo waxaa la rabay in sidaas bahasha
Iyo Xasan Sheekh iyo ha gruupka.
saas inay arrintu labadaa garab loo wada hadlo.
Haye.
Beesha caalamkuna taa waa fahmi kartaa, laakiin markii la yidhaahdo magaalaanu kicinaynaa, Saadiqoojoon baa halka u soo baxay ama waxaasoo kale kula maatadana lagu kicin karo oo xataa la iskaga garheli karo, oo dadku nabad bay rabaan, maamul bedella waa rabaan, laakiin qabaa'il loo noqdo cidina raalli kama noqon karto. Ama khaaquul la bilaabo, khaaquulka siyaasadeed
Isaga dan baa ugu jirtaa leedahay.
oo la yidhaahdo dan baa ugu jirta, wax lagu kala adkaan karana. Dee markii la yidhaha Cali Maxamed Geedi iyo Shariif baa iska soo horjeeda, Qoorqoor iyo Cabdishakuur baa wixii waxa weeye waa arrin maamulkiina uu isagu haysto.
Aha.
Ama aeroboorada dadka ku dharbaaxa iyagana ka celin karo. Marka arrinkaasi waa arrin qaldamay. Caanadaasaba dabadood la qabay baa la yiri.
Sax.
Anigu waxaan marka aragti ahaan qabaa, iyadoo aan gobolka iyo Kismaayo iyo meel laba la isugu tegin, in nimankaani ku doodaan dastuurka kuna doodaan inay Soomaali oo dhan Cabdi Xaashi daba joogaan oo Cabdi Xaashi
Aha. Haye. Sax. Aha.
yana ayan macnaha eegin, laakiin markii ay reer iyaga xataa laftigoodu haddii ayan hoggaanba lahayn, oo hadda Sheekh Shariif oo ay lahaayeen madaxa madasha
Madasha, haa.
Madasha ay lahaayeen, markii la leeyahay Fahad Yaasiin buu aaday, aragtida waxa weeye niman isjilaafaynaya bay u ekaanayaan. Taasina waa faa'iidooyinka uu qabo ninkii la yidhaahdaa.
Laakiin arrintaa ma jirtaa? Arrintaa ma jirtaa? Hadda warkaasi ilaa xal isdhex wareegayey inuu la kulmay ninka Fahad Yaasiinna meeshuu la kulmo waxa weeyaan ama lacag ha u ballan qaado ama jago ha u ballan qaado, waa abeesa baa la yidhi, lagama baxaa la yidhi. Marka haddii uu markaa Sheekh Shariif uu la kulmay ninkaasi, soo khiyaamo kuma samayn marka madashii Badbaado Qaran, madashii Midowga Musharaxiinta, soo khiyaamo ma aha markaas? Wax walbaa ka wada hadlaane. Mise waxay naawilan baa jiro oo ay ka wada hadleen oo la leeyahay Farmaajo meesha aan dhaafino, Fahadowna adigu sii joog miya?
Waxa horta sideedaba
Soo waartaa arrintaa?
Anigu arrinkaas waxaan u arkaa inayan waxba ka jirin, balse ay tahay wax ka yimid xagga Farmaajo iyo oo ay rabaan inay tashwiish kala geliyaan nimanka laftigoodu ay propaganda tahay oo ay ku kala jebinayaan qolada kale oo sii wadwadaa, qolada kale oo sii wadwadaana, maadaama musharaxiintu ayan wax ku heshiis ku ahayn, oo hadda caawa hadduu yidhaahdo waa iscasilay, kooxa ay noqonayaan oo nin waliba kursi buu u gaara buu wataa ay tahay, oo wax mabaadi ah oo sii fogi ayan jirin baan qabaa inay iyaguna sii bilayaan oo ninba nin sii reebayo.
Aha. Oo ay propaganda tahaad leedahay. Waa waa possible. Aha.
Waa sida ila tahay aragtideedu.
Waa wax possible, waa wax suuragal ah, haye.
Marka waxa la rabaa nimankan, marka arrintan waxa weeye waa arrin Soomaali marka la yidhaahdo, dowladda tan Farmaajo iyo kuwii ka horreeyeyba meeshii laga soo keenay waa garanaysaa, iyo beesha caalamku waxa ay tarto in la dhoodhoobaya aqoonsiga ay haysato, waxa dhan inaga og.
Aha.
Waxa weeye Soomaali ma soo jeedo oo Soomaali weli danteedii guud iyo muwaafaqo Soomaali ma leh, waa kala degan tahay.
Aha.
Meel waliba waa go'day, nin waliba wixiisa.
Aha.
Marka waxa weeye hadda waxa isu keenay Xamar waa dan weeye. Xamar waxaa isu keenaya markay Axmed Madoobe iyo Dani ka tageen,
Haa.
xabaaliya ninkeed waa loo kala tegay bay noqotay, oo idinku ninkii Xamar buu haystaa, iska fujiya, iska fujintiina iska fujintiina qaabka hadda ay marayaan waa mid isaga u danaynaysa oo uu ku qaybinayo.
Ka saara. Haye. Aha. Halkay u wajaheen.
Waxaa la rabay in aayaha laga hadlo, aayahana waxa weeye waa dastuurka in laga hadlo.
Waa runtaa.
Dastuur baa inoo yaal, Soomaali waa islaysay, Xamar waa lagu kala tegay. Tan kaleeto oo jirtaa, ama Xasan Sheikh ha noqoto ama Farmaajo ha noqoto, waxa weeye dadka koonfurta degan haddii aan afka ballaariyaba, Hawiyaba haddaan idhaahdo, Mareexaan haddaan ku daro, federaal ma rabaan, unity.
Aha. Haa, sax.
Waayo haddii ay federaal rabaan waxay ka bilaabanaysaa aasaaska iyo gurigooda inay ka bilaabaan.
Aha.
In maamul maalin walba la yidhaahdo Xamar ha loo sameeyo oo loo soo magacaabo Cumar Fili, waxa weeye Puntland bay rabaan inay cid u magacaabaan.
Marka qorshahan hadda waa runtaa, arrintaa way jirtaa.
Federaalkan hadda
Farmaajo ma aaminsano wax la yidhahda federalism, sababtoo ah isagu dantiisa kama dhex arko federalismka. Marka wuxuu rabaa dalka, wuxuu u malaynayaa xilligii adeerkiis uu dalka xoog ku haystay.
Xasan Sheekh laftigiisu ma rabin federaal, federaal ma rabin xataa Xasan Sheekh iyo Damujadiid haddii la isku daro. Waxa weeye hadda dan baa isu keenaysa ba waad ogeyd macnaha anu haddeer inkastoo ay lahayn inaan macnaha nimanka mucaaradka maadaama aan meel ku jihaysnahay inaan dhaliilahooda sheegay, laakiin xaqa waa la sheegayaa.
Haye. Aha.
Waxa weeye ma rabaan sheer ay Soomaali Ogolaato waxa la yidhahdaa federaalka oo ay ka niyad noqoto oo qabiilku uu nin waliba yidhaahdo awrkayga ay deeqa, tuuladayda ugu filan, cidna wax kama rabo, wixii ina ka dhexeeyana aan isugu nimaadno, jeer taa la helo. Dii Xamar la yidhaahdo hadda waxaad moodaa markii aad si u eegto oo horta annagu waxaan ka cararay wax kale maaha, caasimadan inta gurigayga la kala yaacayo. Waxa weeye hadda haddii la arkay caasimadda maqaamkeeda Xamarjar baa laga dhigaa haddii la rabo meeshii maamulka dowladda dhexe oo federaalka ah ama xubnaha ka tirsan ama meeshay doonaan ka yimaadeen waa inay ka madax bannaan yihiin meeqaamka caasimadda marka laga hadlayo. Waa sidaa anugu sidaa wixii Balcad iyo ma garanaysaa reer hebel qoysku doona allow uu maxaa la ajuuraa noqdaa, waxa weeye degmadiisa iyo arrimihiisa daakhilka in uu qofkaasi xor u yahay.
U madax banaanaado isagu, haye, sax.
Uu madax banaanaado, Soomaalina ay saa ku midoodo. Taa inta la leeyahay Gawdax Baraa kuu diidaya wiilka jaamacadda Gorow ama kaga baxay ama shahaadadiisa dugsiga oo raba inuu ku xukumo beesha caalamku siisay oo hawada la yidhaahdo diyaaradu kuma iman karto, adeer dhub Allaha siiyaan leenahay
Muxuu ahaa go'doon oo dadkii ay u dhinteen dawo la'aan, haye.
Qalin aniga laygu xukumo ma rabo. Ninaan waxba haysta adeer ma rabo. Caalamka dhub Allaha siiyaan leeyahay, waxay taraan iyo waxaan ku qabaan jirin. Hadda Farmaajo hadduu ka dhagaxday haddaa idin ammaanayay, wax uu ammaan leeyahay male. 4.5-ka sideed kursi bay leeyihiin, ogaadeenkii isku kuraasi yihiin.
4.5.
Nin waliba tiisa
Waa lagala noqday kalsoonidii Bishirdo.
Marka waxa weeye ina Cumar Geelle oo dir iyo waxaa la aqoon ku shaqaynaya Soomaali qaybinayay. Anaa markaas saas ku leeyahay maaha inaan dir rabcaa, inaan Hawiye rabcaa maa, laakiin markaan anigu qabiil ah reer baan adeer ka dhashay, reer inaan dulmiyo ma rabo, Mareexaan cid iga xigtaa ma jirto, dulmigaan diidana, wax kale oo aan diidana ma jirto. Inaan khayr kasoo wax la yidhaahdo dictatornimo iyo reer reer qabsan karaana ma jiro. Ninkii ku fakeraana waa qaldan yahay. Reer reer hadda wax u dhamayna ma jiro.
Soomaali kan 30 sana Ayaa lasku maaragtay la arkay middaas.
Maamul xumaa dhintay. Maya, waa cudurka, waa inaynu fahnaa maamul xumaa waxa inoo dhintay dowladihii ka horreeyey oo Xasan Sheikh ha noqoto, dhib buu nagu ahaa, Farmaajo waa nagu, laakiin midba mid bay dhaantay oo sida aan isu lahayn war waxa laga gudbo oo hala laqo. 4.5 waxa ay maraysaa hadda in la kala yaaco. Marka waxaan jeclahay, waana bil rabada, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqda ina solansiiyo. Soomaali waa uliya duurkeed. Waxaa kan lagu meeraysaa nin siyaasiyana waaba ku ceeba oo xil raadinaya inuu reer la shiroba. Anigu aragtidaas waa qaba. Aragtidaas waa qabaa. Anigu aragtidaasaan horta qabaa. Marka Soomaali waxa weeye inay xaqiiqada isu sheegto. Inta reer is abaabulayo oo iskicinayo ma qabo aniga haddeer Mareexaan iyo hadday noqoto ama Majeerteen oo aan ahay, ma qabo in wax xumaana kama adhaxeeyaan, laysumana bahalgelin karo. Dadkaas maamul xumaa heshay, Maxamed Siyaad Barraa ka soo bilaabato, qabyaalad baa ina kala qoqobtay. Maamul fiican baan Ilaahay ka baryaynaa oo u fakeraya si islaamnimo ah, si Soomaalinimo ah, ninnana nin aan xaqiisa uga qaaday, walaalkiis xaqiisana u goynaya, xaqaygana aan walaalkii iga siinayn, walaalkiis xaqiisana aan siinayn. Inta horta la rabaa waa intaa nin waliba awrkiisu.
Soomaali inta ka maqan waa Intaas. Wax yar haddaan ku weydiiyo, ma kula tahay Farmaajo in uu dagaal la'aan, iyadoo Muqdisho uuna dagaal ka dhicin, uu xilka dhiibi doono, maadaama caalamkoo dhan uu ka soo horjeestay? Mise waa sidii adeerkiisa, wuxuu rabaa inuu waddada dheer Afgooyo lagu eriyado? Say adig kula muuqataa, maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay xaaladda hadda?
Horta su-aalahaasi waa su-aalaha taagtaagan. Anigu laakiin Fahad baa wax wada iyo wax ma qaba ee Farmaajo caqligiisu qaba. Weligaa adowgaaga lama dhayalsado. Farmaajo waxa Weeye dadku ka arkay odayaal ma taqaannaa gabar buu naga qabaabaa arkaysaa, kuwo le qabiil baanu ku cayrinaynaa baa arkaysaa. Waxa weeye ninkan qabiil laguma cayrin kara, qabiilna meesha kuma haysto. Rooble inta arki weydo oo aad tidhaahdo Qoorqoor shirka haygala soo qayb galo, dee waxa weeye Farmaajona wuxuu leeyahay iyo Axmed Madoobena gorow ha isugu yimaadeen. Waxaa inta wax la qaybinayo bahasha khayr kama soo socdo. Mideeda kale, waxa uu og yahay Farmaajo inaan cid isdilayn. Cali Maxamed Gedi baa tiir u ah, gabar u qabaa u ah. Hawiye Farmaajo ma saari karo, Soomaali baa saari karta. Soomaalina waxay ku saari kartaa dastuurka.
Dastuurka hadda waa la jebiyey, isagaa jebiyey, dastuur laguma dhaqmayo.
Isagaa jebiyey, in lala sii jebiyo maaha marka. Ninkan waa dhacay. Waa aniga waxaan ku leeyahay meesha la leeyahay Hawiyaa shiray oo magaalada ka saaraya, meesha la leeyahay Hawiyaana ku haya lagu leeyahay oo Cali Maxamed Geedi iyo intay ragga kale yimaadaan leeyahay yaa ku dhaca, madaa kala adag.
Waa lafa geli iyagaa isku jebiyaa baa kiiba isticmaalaya.
Waxa weeye Beesha caalamku, ha, beesha caalamku iyada laftigeeda waa isaga haddana waa tan la isku rogtay boqol markuu galaba Ilaahay.
Meeshuu galaba Ilaahay baa ku qarxinaya, sababtoo ah xaqdarrada ku socdaa la arkaa.
Meesha uu ka dhaqdhaqaaqaya waa musharaxiinta. 17-ka Sebtembar heshiiskii ha lagu noqdo markii la leeyahay, waxay ahayd waa maamul goboleedyadii weeye waxa laga hadlayaa. Musharax baan ku jirin, saamileyda lagu sheegayaa waa wixii nimankii ku heshiiyey Dhuusamareeb iyo Xamar ku heshiinayay. Halkaasna wuxuu haystaa Qoorqooro iyo waxbuu majority buu rabaa. Nimankan Axmed Madoobe iyo cidlada taagnaana waxa weeye isbahaysiday macnaha samaysteen oo rabeen garab ka rabeen. Arrimo noocaasa baan anigu qabaa in ay ina ka qaldan yihiin waxbaa ina weye Farmaajo xaqdarre inuu ku Nin kala jecel
Waa iska caddahay. Adduunyada dhan baa arkay, innaguna waan aragnaa inuu khalad iyo sharci darro ku
dariiqa saraad leedahay laamigu raacayaana muxuu u raacayaa? Filla Soomaaliyu degan yahay, iyagii buu diyaaradaha u diidayaa oo meesha ku haystaa.
Hadda xaaladdu hadda way isbedesho. Ninkan hadda waxay u muuqataa Hawiyihii inay midoobeen. Waa iyaga hadda muxuu ahaa xaafadahan ciidamo ku diyaarsanaya. Hadda waxay ku warsugayeen muxuu ahaa Midowga Afrika. Midowga Afrikana waa diiday. Marka haddii uu ku bixi waayey ninkan sharci, waxay rabaan inay xoog ku saaraan.
Aawo, mid baa kuu sheegayaa. Farmaajo iscasili mayo, qodob. La cayrsan mayo, laba ma tahay.
Haye, labo.
Midda dhacaysaa waxa weeye midda dambe oo aan ku leeyahay la cayrsan mayo, waana dhici kartaa, labaduba waa dhici karaan. Isaga go'aankiisa kaa isagaa iskale, laakiin aniga isaga haddaan ahaan lahaa, sida uu qof insaan u fakerayo, adduunku inuu kasoo xirmay waa og yahay, maamulka guduhuna inuu kasoo xirmay waa og yahay. Waxa uu shaxi karaa, shaxda uu dhigan karaa waxa weeye inuu yidhaahdo diyaar baan u ahay 17-kii Sebtembar oo uu ka dhex tartamo. Waxa weeye waa ruugga ugu dambeeya oo uu barkan yahay. Welcome inuu beesha caalamka halkaas inuu yidhaahdo anigu diyaar baan ahay.
Marka
Shirkana ra'iisul wasaare.
Haddii uu ogolaado 17-kii Sebtembar doorashada noocaasa oo uu diido inuu ka tanaasulo waxyaabihii ay diideen Jubbaland iyo Puntland ee ahaa anigaa wax idinkaadi, anigaa maamulaya doorashada, ammaanka anaa maamulaya, weli anaa sii ahaanaya madaxweyne, waxa ka soo baxaya doorashadaana waa inay noqotaa mid aniga ii danaynaysa, hadduu taa dhaho ka warran marka?
Waa kula garanaya. Waa horta waxa muhiimaddu ahay saddex qodob: arrinta waqooyiga, gobolka Garbahaarey iyo mid iska saqiira oo ah niman shaqaala iyo ka tirsan guddiga doorashooyinka.
gobolka Gedo, guddiga doorashooyinka oo uu ka buuxiyey dharcad iyo Shaqaalaha xafiiskiisa.
Taa Guddiga hadduu hadda wiilashiisa soo qorto iyo nin uu ku kalsoon yahay, labadaa qodob waa tii Baydhabo la yiri waa lagu kala tanaasulay. Waxaasoo dhan extension maqli jirtay doorasho dadban.
Waan ogahay, haa.
Indirect extension.
Dheeraysiin dadban buu ninkaan wataa. Haddaan kuu sheegayaa, kaarka uu cayaaraya waa dheeraysiin
dadban, haye.
Dadban. 101, 101 xildhibaan haddii laysku raaci lahaa 6 bilood sii hayo oo saa waxa ku socdaan habraac laysku raaci lahaa, waxay noqon lahayd direct extension baa la odhan lahaa. Laakiin midda dadban waxa weeye waa midda tan uu ururadan iyo Afrikaanka iyo shir iyo dib ha loo raaco oo 101 ha lasoo qoro. 101da nabadoonadu may soo xulaan, waa arrimaha iyaab kale. Taasaa 2 sano qaadanaysa, 101 xildhibaanka, ma garatay? Waa extension, waa indirect extension. Dadku waa inay ka fekeraan taa. Marka isagu wuxuu soo qortay iyo wuxuu soo qortay iyo waxa talageladiisa waxa kan marka waa la iskaga imanaya. Marka haddii ninkan tiisu gashay oo khaatumadiisu ay xumaanaysa uusan caqli badan lahaynna, ama waa la caybsanaya ama beesha caalamkaa qabanaysa. Kaas waa taha oo wax walba maya buu odhanaya.
Hadi ninka waa nin madax adag oo waxaa la yidhi, muxuu ahaa, wuxuu go ahead ka haystaa Afwerki iyo Abi Axmed. Marka waxba ma aqbalayo. Marka waxaa leedahay waa la soo qabanaya oo AMISOM baa qabanaysa.
Hadduu yidhaahdo dee diido, laakiin waxaan kuu sheegaya inuu ogolaan doono, oran karo anigu diyaar maana.
Oo markaas xilli dheeraysi maaragtay 2 sano uu rabo inuu
Tiibaa u soconaysa, laysu yimaada, laysa salsalaamo. Anigu maba wadaba shirka guddoonkiisa iyo waaba ka tagta hadda isagii. Ergey gaara Afrikaankaa wadaa. Side ahaan buu u hadlaya isagoo dowladdii. Xafiis ka tagna lama odhan karo ilaa la bedelo.
Marka waxay qaadanaysaa baa leedahay labadii sano uu qabsaday.
Anigu saasaa ii muuqata. Nimankaanina niman degdegaya weeye oo sida nimankaan Axmed Madoobe iyo niman maamul haysta wey iyo Deni meelay ku cirqaan. Iyaga qudhoodu waxay rabaan dual track policy ahaa in Puntland waxeeda loo gooyo, Jubbaland waxeeda loo gooyo, beesha caalamka ku legdamayso Xamarana maamulkaa ka qasmi. Bal annaga arda, bal annaga hawadayada iyo laba inta loo fasaxay waa wixii beesha caalamku fasaxday. Intaana waa la noqonaysaa beesha caalamku. Soomaalina caqalmaysa oo isagay cadaadinaysaa halkaas. Marka waa laysku rafanayaa aniga sida ii muuqata. Ciidamadiisa ama mulacyo ha la yidhaahda ama haramcad ha la yidhaahda,
Ama habarkuule hala yidhahda.
Kuwaasina waxa weeye isla layn mayaan. Dee nin ku duulaya male. Waxa weeye dadkii waa dad waagii Daarood iyo Hawiye iyo qabiilkii laisugu duulayay oo reer iswataa duulaanka ahaa ma taalo, ma taalo. Waa Qoorqoor haddaa ayan iska qaban karin oo Guudlaawe ayan garan karin nimankan awoodday ku leeyihiin xaggee joogtaa weye meesha ama ayan gabadha ka furi karin xataa Farmaajo. Waxaasoo dhan dhibaatooyinkaasaas. Warniga waa khayr baa kuu rajeynaya, waana xiriiri doonaa insha
Aad bay umahadsan tahay. Nin maaragtay xoggaala tahay oo si fiican Maaragtay wax badan iftiimiyey.
Mahadsan tahay.
Waan soo dhaweynaynaa, nala soo hadal. Maaragtay waan u baahannahay dadka xogogaalka adoo kale ah inay naga qayb qaataan barnaamijyada. Waa mahadsan tahay walaal, thank you very much.
Waa salaam salaam.
Okay, barnaamijka waan soo gabagabeynay. Hadda muxuu ahaa ninkaas odaga ah ee naga soo wacaya Boosaaso, waxyaabo badan oo xaqiiqa ayuu sheegay. Runtii haddii Farmaajo uu ku adkaysto, muxuu ahaa, in doorashada 17-ka Sebtembar 2020-ka inuu diyaar u yahay in la qabto, waxaa jirta saddex qodob oo laisku hayay. Saddexdaa qodob ma ka tanaasuli doonaa waa su-aasha. Waa gobolka Gedo oo Garbaharey anaa maamulaya, ma hoos imaanayo maamulka ay ka tirsanayd ee Jubbaland. Waa nimankan dhar caddaa ee NISA iyo xafiiskiisa kuwa ka shaqeeya ee uu guddiga doorashooyinka kusoo maaragtay buuxiyey. Waa gobollada waqooyi, maaragtay 51da kursi ee kasoo baxaysa anaa maamulaya. Waxyaabahaasoo dhan ma ka tanaasulayaa weeyaan. Haddii marka uu noqoto, muxuu ahaa, ila meerayso uu Farmaajo wado oo uu rabo inuu maaragtay beesha caalamka iyo uu iska sii jeediyo oo uu dhaho waan aqbalayaa, kadibna marka shir laiskugu yimaado uu yidhaahdo, muxuu ahaa, ma aqbalayo, Heshiisyadaas inaan ka tanaasulo, what next? Maxaa xigi doona markaas? Waa un ila meerayso. Ninka odaygaa hadal uu sheegay waxbaa ka jira. Wuxuu rabaa inuu waqti dheeraysi labadaas sano inta odayaal lasoo xulayo, inta muxuu ahaa uu leeyahay shirkan waan ogolahay iyo kan aan ogolahay iyo muxuu ahaa African Unionka ay hadda envoy ay usoo magacaabi doonaan, ayuu rabaa waqti dheeraysi. Isagu maalin kasta uu sii joogo faa'iida ugu jirta, waxweeyaan maaragtay xoolo aruursi iyo awood iyo muxuu ahaa waxaas ku jira. Runtii jahawareerka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jirana wax hadda bilowday ma aha. Ilaa iyo 3dii sano u dambeysay jahawareer ayuu dalka ku jiray. Farmaajo oo dalkii maaragtay siyaasaddiisii meel kala geeyey, hoos geeyey muxuu ahaa Eritrea, nin dictator ah muxuu ahaa. Waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid ah inuu yiri muxuu ahaa 4 sano waxba laguma xukumi karo, oo 4 sano aadba lagugu wareejiye ma adiga qaylinaya. Markii Xasan Sheekh haystay waa laga fadhin lahaa Farmaajo. Meel walba wuxuu la soo taagnaa, video buu ka hadlayay, uu lahaa muxuu ahaa musuq maasuq baa la sameeyey. Waxaa kaloo iyadana lagu qoslo kuwo waxaa jira fanaaniin oo isaga isku beel yihiin oo la yidhaahdo muxuu ahaa ilmo ciyaar jecel miyaa la yidhahdaa, oo xilligii uu campaignka ku jiray maalin walba soo saari jira hees, dalkii waa gubtay, dalkii waa qaylo maaragtay, oo maaragtay Xasan Sheekh ku kacsanaa. Weeraday xagee ka dhaceen 4tii sano ee lasoo dhaafay ee Farmaajo haystay? Nimankaasoo hees dhibaatadii dowladda dalka ka dhacay qaadayo kasoo horjeeda maana arag. Nimankaasoo maaragtay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxyo ma istaagin. Waagii horta qaraxyada ka hadli jireen Xasan Sheekh utigisi, qaraxyada sidii bay u socdaan. Welibana waxaa kusoo kordhay dilal qarsoon oo maaragtay assassination, iyagoo maaragtay qabyaaladdu xoog weyna. Nimanka waa aamuseen, wax ka hadlaya iyo hees qaaday loogu soo horjeeda ma arkaysa. Qabyaaladdu ha waarta xagga muxuu ahaa Farmaajo iyo kooxdiisa ayay u muuqataa. Marka annagu waxyaabahan kasoo horjeedna midaasaa ka mid a. Ummadda Soomaaliyeed inay midowdaan u baahan nahay. Hadda mid baa wuxuu iisoo qorayay, wuxuu yidhi muxuu ahaa injineerka wuxuu kasoo jeedaa gobollada waqooyi oo wuxuu rabaa waqooyi inay muxuu ahaa ay hesho ictiraaf. Anigu gobollada waqooyi kama soo jeedo, ma fahantay? Waxaan ahay nin Ogaadeenaan ahay, waan idiin sheegayaa. Jubbaland baan kasoo jeedaa, waxaan kasoo jeedaa Gaarisa, waxaan kasoo jeedaa Jigjiga, waxaan kasoo jeedaa Qabridahare, waxaan kasoo jeedaa Muqdisho. Soomaalida waa isku ka mid. Jabuuti baan kasoo jeedaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan Soomaalidu qofka bini aadamka waxay rabaan inay shabad ku dhuftaan oo meel u saaraan, ma fahantay? Bremo waxaan ka bilaabay Soomaaliya ka bilaabay, dugsi hoose Soomaaliya ka bilaabay, reer Qoryooley, Qoryooley baan ku koray, Qoryooley baan ahay. Laakiin asal ahaan waxaan kasoo nin Ogaadeenaan ahay asal ahaan oo reer Cabdillah ayaan ahay, nina ka qaran mahay. Mid baa wuxuu iisoo qoray haddaay masajo aniga private igu soo dirayay, wuxuu yidhi reer waqooyi baa tahay oo muxuu ahaa Somaliland inaad aqoonsi u rabtaa. Soomaaliya, aniga Soomaaliya waxaan kusoo barbaaray, waxaan kusoo bartay Soomaaliya waa mida. Inay Soomaaliya mid ahaato oo dowlad awood leh oo Soomaaliya la yidhaahdo ay jirto ayaan aniga wax kusoo bartay. Taas baana rabaa. Mana taageeraya, mana taageersani Soomaaliya oo kala gogo'da oo sagaal calan qaadata oo 100 magac loo sameeyey, ma taageersani marnaba. Soomaaliya oo mida ayaan taageersanahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa in ay qabyaaladda iska fogeeyaan. Maaragtay in Allaha muxuu aayad bay ahayd Qur'aana oo maaragtay qabiilada waxaan ku sameynay inaad la tacaarafu, inaad isku baratiin, isku galatiin, laakiin inaad isku leysiin oo isu adeegsatiin looma samaynin. Soomaalida marka qabiilkii khalad bay ka fahantay, khalad bay ka fahantay. Marka waxaan idiin sheegayaa in muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay baraarugto, hurdada laga kaco, dalka iyo dadkana la badbaadiyaa loo baahan yahay. Runtii Farmaajo dadkii aad u taageersanaa baan ka mid ahaa maalinkii la dooranayay, sababtoo ah waxyaabihii uu ballan qaadoo dhan ayaa waxay ahayd wax rajo gelinaya qof kastoo Soomaali ah ayay ahayd. Laakiin wixii o dhan uu ka leexday dhammaan waxyaabaha wuxuu mar walba sheegaa waa ka tanaasulay. Waxyaabihu ka tanaasulay, waxyaabihii ballan qaadoo dhan uu ka tanaasulay, oo ka mid ahayd inuu Al-Shabaab la dagaalamo, 2 sano dalka uga saaro, uu ka tanaasulay, oo ahayd inuu muxuu ahaa 4 sano markay ka dhammaato uu xilka ka degi doono, uu ka tanaasulay. Oday dhaqameed Soomaaliyeed baa noqonaya oo ummadda dhan isu soo dhaweeya, uu ka tanaasulay. Waxba isma soo dhaweyn, ummaddu sii kala fogeeyey. Marka annagu ummadda Soomaaliyeed inay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku wada noolaataan rabnaa. Nin walbana gobol iyo degaan buu ka yimid, degaankiisa iyo gobolkiisana ma uu rabo muxuu ahaa in la caburiyo oo dhibaato loo geysto. Jubbaland waxa loo geysto waad aragtaa, muxuu ahaa ciidamo in lagu guray caawa dalka, ciidamada loo soo tababaray Turkiga kusoo tababaray, kulli waxaa la geeyey Gedo. Qalabkii Soomaaliya ee ugu deeqday Turkiga xaggee la geeyey? Gadaa la geeyey. Maxaa Gada jira? Waa su'aal isweydiin u baahan. Waxaa lagu leeyahay muxuu ahaa Kenya xadna aan la leenahay. Ma Soomaaliya Kenya keliya xad la leedahay? Etoobiya la leedahay. Maxaa loo geyn waaya ciidan loo geyn waaye ilaa iyo muxuu ahaa Doollo iyo xaggaas oo dhan? Maxaa loo geyn waaye ilaa iyo gobollada waqooyi? Waa waxaweyaan waa ciidamo laga leeyahay dan gaara laga leeyahay weeyaan. Jubbalandina uma baahna muxuu ahaa in ciidan lagu quuqiyo. Ninkii janan ahaa shalay maarata Jubbaland ka tirsanaa waa ka hadda maaragtay Villa Soomaaliya fimtada ku cabaya, ee shalayna lalahaa lasoo qabto waa wanted, maanta laleeyahay waa geesi, dad buu la heshiiyey. Marka Hada ciyaarta laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabad, badbaado qaran bay u baahan tahay, dad la wada leeyahay u baahan tahay. Waxaan la soconnaa markii Farmaajo uu xilka yimid ilaa 35 agaasimeyaal, maareeyaal oo beesha aan ka dhashay ee Ogaadeen uu xilka ka eriyey, ka saaray, safiirra ku-xigeen buu ka qaaday, isagoo beel ahaan u taageergaraysanaya. Jubbaland waad aragteen waxaa lagu sameeyey in diyaarad loo diiday, dad baa sonkor qabay u dhintay, dawla'aan u dhintay. What is going on? Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in laga gudbo narrative-kan hoose, fikirkan hoose in laga gudbo oo loo gudbo qarannimo, dowladnimo iyo Soomaalinimo loo gudba loo baahan yahay. Marka waa hadalka waan isku badiyey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ramadaan kariim. Ilaahay wixii dembi ah naga cafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay bashbashi barooqa ha u keeno, hogaamiye daacada oo daacadana Ilaahay ha u keeno ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin khayr baan idin rajeeyey. Waxaan iyadana kusoo gebagabeynaynaa dhaantadii Khadra Dirgax ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan idin leenahay dhammaantiin habeen wanaagsan. Ilaahayna Ramadaanka hanaga aqbala dhammaanteen, wixii dembi ah Ilaahayna hanaga cafiyo dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qalbigooda ha isu xaadho oo xaqana ha dareensiiyo. Wasalaamun calaykum waraxmatullah wabarakaatuh. Good night, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Inadeerow waa saxaafad tilmaan, inadeerow tayadiisa lahuba, inadeerow ku tallaabsoo tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow waa saxaafad tilmaan, inadeerow tayalo lahuba, inadeerow ku tallaabsoo tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taaganye, inadeerow tisqaabee tilmaan, inadeerow ma u wada tagnaa. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taaganye, inadeerow tisqaabee tilmaan, inadeerow ma u wada tagnaa. War turunturiyo aan turxaan lahayn ayay taaminayaan ku tallaabsoo tilmaan. War turunturiyo aan turxaan lahayn ayay taaminayaan ku tallaabsoo tilmaan. War turunturiyo aan turxaan lahayn ayay taaminayaan ku tallaabsoo tilmaan.